أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد وعبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida joogtaan ba, kusoo dhawaada barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo telefishinka Somali Cable. Barnaamijkii saacad buu dib usoo horeeyey because waqtigii waa isbedelay, imika waxaa la gelayaa samarkii ama xagaagii. Markaa sidaa ula socda daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada. Haddaba daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana watacaala awoodeena siiyo, idinkuna si fiican u dhagaysataan igala soo qayb gashaan, waxaynu ka hadlaynaa dhibaatooyinka dhalinyarada qurbaha ka haysata. Marka le dhibaatooyinka dhalinyarada qurbaha ka haysata, laga yaabaa inaad meel walba ka daawataan, tviyada ka daawataan, inaa barnaamij walba oo lagu soo hadal qaado arrintaa, inay dhibaato badan dhalinyaradii Soomaaliyeed ku haysata qurbaha. Innakii oo Soomaaliya oo kasoo qaxnay burbur iyo qax iyo isdil iyo dhibaato oo wadanadan Yurub u nimi inaan caruurteena si fiican u noolaadaan ay waxbartaan, hadhowna dadkoodii kusoo daalay ee waxbaray inay u shaqeeyaan, baa waxaa la moodaa aynu aragnay, aynu ka wada dheragsanay inay caruurta Soomaalida maalin walba ama bishiiba 10 la dilayo, ama Canada ha noqoto, ama Maraykanka ha noqoto, ama UK ha noqoto, everywhere around the world. Dhibaatooyinkaana aynu weli dadkeena, maxay tahay, Soomaaliyeed ama waalidka ha noqdo ama bii'adaynu ku noolnahay, aynu waxba uga qabanayn. Dad badan oo ka yidhahdo waanu caawinaa oo tviyada ka daawataan ama xafladaha maxay barnaamij laga soo daayo oo tvyaal la yidhahdo dadkaasaa dadkaa caawiya oo haddana waxba u qaban, taana waa ka dheragteen. Communityada in badan waa la eedeeyey, laakiin imika waaba lagu soo biyo shubto, waxa waaba la yaraynayaaba wixii waxba u tarinba communityga ama Soomaali ahaanba dadka aan waxba u qabanba. Wax inta caafimaadka qabta wax qabata oo la baarayo kuwaasuma loo deynaya, taasna waa soo afjeermaysa insha Allahu tacaala. Ayaan dhowto inan baa isna lagu dilay Southall oo mindi la geliyey oo la tuuray, oo Facebook iyo meelaha bulshada ku timaado dhan waa ka wada daawateen. Nasiib darro, meel walba hooyo waxaa jirta ama aabbo ooyaa jira oo caruurtiisi laaya. Qaar baa jeelkaasaa u buuxa, dad baa caawiya baa la yidhahdaa, oo marba TV laga soo duubaa oo la yidhahdaa qofkaas qofkaa caawinaya, sacabka loo tumaya, la daawanaya, laakiin ma badna, waa been. Inta wax tarteena waa muuqan doontaa, waa la arki doonaa. Dhibaatooyinkaas oo nagu soo batay, dhalinyaro fara badan wax ku baratay UK na way jirtaa iyo wadanada qurbahaba oo ka faa'iidaystay waqtigooda, waalidkoodii xitaa dhibaatada ka yareeyey oo shaqooyin fiican ka shaqeeyay oo lagu farxay oo alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin inta badan waxay u badan tahay in la dilo, ay dhintaan, oo maalin kasta oo hin taagan iyo dhiig daadanaya iyo kaa inankaa madow sii socdo la xidhay iyo wax jeelka ka buuxo oo cid ka warhayn iyo qaar lagu dilo jeelka dhexdiisa iyo qaar waxaan ku hadlaba garanaya. Xaqiiqda runta marka runta la sheego, idinkuna waa kooda dheragsantiin. Imise hooya maanta ooyeysa oo hor fadhida oo daawanaysa barnaamijkan oo ilmaheedii la dilay oo ilaa imika meelay u raacdo iyo wax xuquuqa ayna u helin, ama cid usoo dhicisa ama cid wax usoo qaada ama community adag oo ag istaaga wax u qabta ama lacag xitaa u ururaysa, lawyer fiican u qabato ma jirto. Waa maalinta ugu horeysa khayradeenoo dhanba halkaasay ku dhamaataaba sheekadu, finish. Haddana siday u socotaa, dadkan cadaankan la joogna way yaabeen. Soomaalida maxaa kasii baa laleeyahay, maxaa Soomaalida kala daadiyey? Iyakoo inaku sheekadeenaba la ogyo, dee bulshadiiba aynu ka daawanay, Facebookeenu ka daawanay, inakoo iscaayana, inakoo qabiil isku dilayna, inakoo qoloba qolo anaa u jawaabaya leedahay iyo qaar kaloo badan. Haddaba barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada maanta waxaa igala qayb qaadanaya inaan Soomaaliyada oo dhalinyaro ah oo isagu wax ku bartay UK, jaamacad ka baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, da-yar, Ilaahay ha barakeeyo, waalidkii soo koriyey, garanaya qiimaha ay waxbarashadu leedahay iyo noloshu fiican si loogu noolaan lahaa oo looga bixi lahaa dhibaatada. Waa Ramadaan Mustafa Axmed. Kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka mar labaad, isagoo codsi daraadiis barnaamijka mar labaad ugu celiyay, maadaama dadku dalbadeen maalintii hore barnaamijku uu yaraa, waqti baa noo asmixi waaye. Soo dhawo Ramadaan walaalo, habreer macaan soo.
Aad baan u dooyahay, aad baan u dooyahay bulshada Soomaaliyeed, aad baan u salaamayaa adduunyada meel kasta daafareedka joogaan. Somali Cable mar kastana farxad bay tahay intaan soo noqdo aan ka qayb galo barnaamij qiimo badan, xiiso badan, solutions iyo loo doonayo sidaan hore loo socon lahaa, loo dooni lahaa dhibaatadana haysataa Soomaalida keliya haysataa, oo waxaan markaan ka wado keliya haysataa, dee ethnicity-yaasha kaliya, dadka kale iyo sinjiyaasha kale way haysataa dhibaatadan oo kale, laakiin waxay haystaan solutions iyo siday hore loo socon lahaayeen ee dhibaatada soo noqonayso, sidaan wax u qaban lahaayeen, hadday noqoto problem solving iyo ideas ee dadku isku iman lahaayeen mid. Marka markasta farxad bay tahay ii tahay ani gaar ahaan Ramadaan intaan kasoo qayb galo barnaamij qiimo badan, xiiso badan, Maxaa loonayay iyo la doodoonayo dadka maskaxda fofoqon doonaya intay arrintan xal loo doodono. Marka aad baan u faraxsan yahay intaan kasoo qayb galo.
Aad baad u mahadsantahay, Rabadaan. Su-aasha ugu horeysan rabaa ku weydiiyo, Rabadaano, sideenu inaku haddaba bulsho ahaan horta bal sheekadan imika Yurub baa timi, adiguba waxbaad ku baratay, waad shaqaysaa, waxbaad barataa, jaamacad baad kasoo baxday, dhalinyaro dhalinyaro, maasha Allah, tabaaraka Allah baatay.
Alxamdulillah.
Maanta inaan kula midi oo maanta khayrkaaya oo adiga arkaysa mindi baa meel walba kaga dhacayso la dilaya, qaar baa caloosha laga soo rido, laga musaafiriy wadankan oo hore waalidkoodii ka ogeynuun inankaagi baa dhintay la yidhi. Yacni inta anigu aan garanaya, anigu shakhsiyaan u garanaya, ciiddaa ka fara badan. Maxaa horta kalifay baad leedahay dhalinyarada inay heerkaa xun galaan? Ma waalid la-aanta, ma burburka faamiliga ka haysta? Bal noo sharax.
Dhibaatayaal badan wallahi ku xiran tahay. Factors badan ayaa play gareeya, reasons gareeya, misguided qofku noqdo. Waa qof oo kale dee markuu maxaa loonayay qof muslin oo wad mar salaadii ku tukanaya oo shantiisa salaad ku eekan, sunnihii rasuulka sal alayhi wasalam ku xiran, mar kaliya un dee la kulma bulsho xun, environment xun, oo maxaa loonaya progression iyo poverty ay ka badan tahay iyo starvation, lack of opportunities. Qofkii dee maxaa loonaya, for example, xaafaddu ku koro ayay ku xiran tahay.
Xaafaddu qof walba
xaafaddu ku koro, haa. Marka xaafad caafimaad qabadu ku koro oo qof kasta uu arkayo dee imika, for example, haddaan anugu waxaan kusoo koray xaafad maxaa loonayay ku badan populationka 97% cadaan oo weliba white British ah.
Masha Allah.
Ma aha nasiibna, waa just fikir waalidkeydii hayeen weeyaan oo islahayeen Soomaali weeyaan, markaa Soomaalida wax uu ka faa'iidi doono, isagii waa already Soomaaliya, intuu dhaqankiisa waxa iyo qabiilkiisa iyo his taariikhdii wadankiisa soo barto oo keliya ayuu Soomaaligu ka faa'iidaya, laakiin hadduu meelo kale aan kusoo korino isloo yar isagaa fahmi doono nolosha qiimaheeda.
Lucky. Masha Allah.
Marka way jiraan waalidayaal badan oo sidaas oo kale ah oo maxaa loonayay doonay kusoo koriyaan dhalinyartooda iyo caruurtooda iyo faamiyayaashooda areayaal, maxaa loonayay dee qof kasta working class ah. Marka working class waxaan ka wadaa qof kasta uu aaminsan yahay wax kastuu qabsan karaya. The sky was the limit. Opportunities qof kasta u furan tahay. Marka haddaad kusoo kortid dee xaafad maxaa loonayay aad arkaysid Dhibaato badan, cabasho badan ka muuqato, booliisku aragoo qof ariyo oo aroo shicib fiican oo iska shaqaysta oo maxaa loonayay oo jaamacadda iska dhigtaa oo college ku jiro, hadday kusoo isgareeyaan identitygaada kaa xaadayaan.
Inay dhib badan tahay. Mar walba joogo meesha.
Marka is humiliation way cadaanka odhanaan. Marka la arko waxaas, marka waxay ku xiran tahay factors yaal badan oo ku xiran areaka, geographically meesha ku degan tahay, postcodekaada.
Waalidkana ma ku xidhanta waalidkana?
Waalidka aad iyo aad, waalidku wata nasiib daro weeyaan. Dhibaatadii ay soo arkeen, taariikhdii dowladdii weyneed aan haysanay, Soomaali weyn, taariikhdii xumeedna soo martay, civil warkiina soo martay, chance labaad Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, ee waalidayaasheena nala soo daxaan, nala soo baxsanaan meel awood badan u hayo, wadan gacmo furan uu soo daweeyey qurbaha. Qof kasta oo dhal chance kasta, xitaa skin diintaada ha noqoto, skin colorkaada ha noqoto, waxaad aaminsantaha ha noqoto, qof kasta inta meel heerku doono uu nolosha ka gaari karayo. Marka ayaan daro weeyaan waalidayaashii iyagoo soo arkay burbur aad u badan, Intay qurbihii la soo caraan dhalinyartoodii, caruurtoodii, hadoona ka niyad jabaan intay ku mashquulin lahaayeen, investment gelin lahaayeen, intay caruurtooda ku mashquuli lahaayeen, ay ku mashquulaan meelo kale.
Burbur fara badan, dhibaato fara badan, nacam.
Maskaxdoodii sanadkii waa 12 bilood, 8 bilood sanadkii waxay ku mashquulsan yihiin hebel waa imanayo siyaasi oo lacag waan ururinayo, musharax weeyaan oo suldaan waan noqonayayo.
Xaflad baa loo qabanaya, la soo dhaweynaya, lasii sagootinaya.
loo qabanayayo, maxaa la oranayay, siyaasi waan noqonayo iyo lacagtii. Waxaan ku noolnahay anu UK da. Marka UK da chance nasiib badan way fiican tahay. Waxaan la siiyaa parents child benefit oo dee aad kuu filantahay caruurtaada investment badan aad gelisid.
Nacam, saxiix, waa runtaas.
Laakiin nasiib daro aada iyo aada u xun weeyaan. Weliba imika ku badan Kasii dartay berida hore.
Aad way kasii dartay. Way kasii dartay sanadkan horta iyo sanadkii hore dhammaadkiisa.
Waxay ku badan imika wax soo noqonaya oo dee aad arkaysid hooyayaashii iyo habeerayaashii iyo dumarkii, dhinaca weliba haweenkii oo anigu qaaliya oo Soomaalida oo dhan ku qaaliya, because haween hablaheenu waa dahab, anu sida aad u aaminsan yahay.
Kuwaas waa Iyadaa
Laakiin waa wax soo noqonaysa la arkayo waalidkii iyo weliba haweenkii oo hagbad 2000, 3000 bishii galaya, ku mashquulaya ganacsataynta ka noqdaan iyo businesswoman wadanihii shanta Soomaaliyeed ee Africa. Marka dhalinyartoodina hadana dee ku dhinac ka liita, ma doonin intaan oran liita, laakiin dhinac dee chaniskii ee la gelin lahaa ay yar tahay haa.
Lacagtii wax
Marka wuxuu arkayaa dee hooyadii haddii iska maqan tahay, aabihii iska maqan yahay, qof kasta walaalihiina mid kasta dantiisii aayihiisii ku mashquulsan yahay.
Busy, dantiisa gaar raacay,
Wuxuu arkayaa dee waddo u furan oo qof kasta oo ka soo baxa wuxuu u sheegay, informationku siiyey, wuxuu arko ayuu doonayaa intuu xiiseeyo.
Sax, marka taasna waa talabaad badan.
Taasna waa factorka labaad ee ciyaarta.
Factor
Marka way jirtaa dee way jirtaa sinjiyaashan kale, Asians oo kale. For example, waan kusin doonaa, anu magaalada Bristol waan kusoo koray, anu 2 jiraa la keenay.
Bristol.
Ha,
Sax, maasha Allah, afkaa Soomaaliga si fiican baad uga hadlaysaa.
Si fiican.
Rabadaan.
Wadankii baan ku noqday sanadkii 2017, waxaan soo bartay maxaa la dhaqankaydii, afkii iyo taariikhii Soomaalida, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Djibouti.
Culture-ka. Dhaqanka.
Markaa si fiican uma soo bartay taariikhdii wadanka kasoo jeedo.
Maasha Allah.
Marka markaan dib ugu noqdo ta saddexaad, waxaan odhan lahaa, examplekan kusin lahaa, way jiraan dhibaatada badan oo haysata Black, Asian and ethnic minority groups UK-da, weliba Britain. Dhibaatadan haysata anada gaarha waa anaga keenayna Ha,
Innaka teena gaarka dad kale waxba nagama gelin innaka, bal teena gaarka ee Soomaalinimada haysatay, Dishay.
keenayna Soomaali ahaan haddaan nahay.
Maxay innaka dad carruurtana loo dilaa horta?
Waxaa jira Community leaders, waxaa jira
Why? Kaan ka hadla ma doonaya caawa community-ka, maba rabo inaan magaciisa hadal qaado caawa.
Waxaa jira community leaders may is sheegtaa.
Is sheegtaa.
Ha, intaan nahay community leaders, waxaa jira xildhibaanin, maasha Allah, waan ku farxaa markaan arkay inan Soomaaliyeed oo nursada, inan Soomaaliyeed oo MP ah.
Hibaaq. Hibaaq. Maasha Allah. Hibaaq
Waan ku farxaa markaan arko inan Soomaaliya doctor ah oo marka aan dhakhtarkan tiro aan arko inan Soomaaliya dhakhtarka ka shaqeeya, looyaraa jira.
Maasha Allah. Looyaraa jira, pilot baa jira,
Waan ku farxaa wallahi markaan arko inan Soomaaliya iyo inan Soomaaliyada.
Qofka heerkaaga.
Anigu qabiilkooda waxaasi maaha wax Dan nuu jirtaa.
It's not necessary.
Haddana waxaan ku joognaa caalamku noo yaqaanaan Soomaali. Carabtuna waxu yaqaanaan Carab. Indiansna waxu yaqaanaan Indian. Ma sii kala saaraan Ciisaa tahay, Isaaq baa tahay, Hawiyaa tahay, Daarood baa tahay, ma sii kala saaraan.
Waa run.
Waa ethnicity daada ku joog, which was Somali. Ya.
Nacam.
Marka anigii sii faqaya, sii kala saarsaaraya, anigu way ku noqonaysaa wax dee aad ku mashquulsid oo hadowna noqoni doonto dee wax la odhano dee racial discrimination oo racist oo kale.
Xanuun.
Dee iminka marka qof cadana ka ororo oo ajnabiya black, waad khanaaqnaa.
Black, ha.
Marka adoo hadaad qof ku caydid Hawiyaa tahay, waa racist oo kale.
Absolutely. I know.
Waa garatay.
Waa run.
Marka markaan dib ugu soo noqdo, example aan kusin lahaa, community leaders waa jira sheegta oo community leaders waa nahay, laakiin markay noqoto councilkii iyo dowladdii ayay isku macaaneeyaan, laakiin
Si kala Laakiin dad
waxay iloobsanayn aakhiraa ka dambaysa, dowladdan aad ka cabsoonaysid iyo dadkan aad ka cabsoonaysid.
Waa runta, taasaa
Aakhiro dadkii aad kunyaal aad gacantaada wiigii lagu diibo alaaba wax ku qabo oo Dee dhalinyartii oo haybad sii ay ku faanaan oo ay ku baxaan safaryaal, ay meelo tripyaal u baxaan, waayo imika dowladdu waxay joojisay completely youth centers, public parkyaasha loo ciyaari jiray dhalinyarta ku bixi jireen waa la joojiyey, waa la xiray.
Magacyadooda ku furateen, wax u qabo. Lacagtii. Way
Waa wax la odhan austerity, waa cuts, public service waa la yareynayaa.
Sax.
Waxay dowladdan waxay doonaysaa inta privatize ku samayso wixii bulshada ee ka faa'iidaysan jirtay ee u taalay.
Ka faa'iidaysan. Sax.
Marka dowlad aad aad u liidataan haysata imika, aanu markasta ka doodo ayaan darada ay fahamsanayn maxaa la dhibaatada ay bulshada ku hayso.
Waxaa ka socda magaalada.
Waay.
Ya, waa maalimo kooban wey, laakiin way ka bixi doonaan ummadda bulshada, way fahmi doonaan mar dambe. Anyway, community leaders waan haysanaa oo sheegta waxaan nahay community leaders, laakiin community leaders annaga ma noo ah, waxay u yihiin
On lifekooda.
Ha.
Nacam.
Oo waxay wadankii markay ku noqdaan waxay ka furtaan five star hotel, five star hospital, ma insha Allah, five star hospital oo bulshada wax u qabanaysa, laakiin kuwii xadan aad lacag lagu siiyey ya De maxaad miyaad Miyaad diigow ka yar tahay kuwii wadankii jooga?
qaadanaysa oo lagu caawinayn. Maxaa faa'iido?
May.
May, waa same.
Way isku siman yihiin.
Waa isku sameeyeen.
Laakiin Ilaahay waa nasiib ayaa nasiibka la ficnaato inuu qurbahay jiraan, kuwaasna wadankay joogaan, laakiin lacagtani muu kusinin Farmaajo, muu kusinin Musabixi, muu kusinin Ismaaciil Cumar Geele, waxa kusiiyey dowladda Ingiriiska iyo shacabka taxpayerka inta wax ugu qabto, weliba nasiib intaad ugu qabtay bulsho gaara oo Soomaaliya.
Dowladda Ingiriiska. Waa run. Iyo kun baa isgeliya.
Marka wallaahi waa ayaan daro.
Waa ayaan daro.
Markaana waan haysanaa dad xildhibaanin oo darasho sare gaadhay oo aan u codayno, aan u campaign garayno.
Aad iyo aad. Absolutely, oo soo jeedna dheh.
Completely campaignkaan u qabano, campaign kale sidaas oo kale ma jirto.
Soomaalida hadday mar kacdo way kacdaa.
Ya? Waan de waxaan ka hadlayaa 300,000 ayaa u baxaa.
Ka war, I believe.
Ma eegnana hebel hebel waa hebelkaas.
Ma jirto.
Waxaan eegnaa Soomaali aan ku faanayo Muslim ya ayaa nala weyn.
Soomaali waa inoo soo Nacam.
Marka markuu fadhiisto qofkaasina Kursigii oo maalinta uu iloobayo sanjidiisii oo maalinta uu iloobayo dadkii u codeeyey.
Kursigii. Khalaas. Iyo asalkiisii. Dadkii u codeeyey bulshadii.
Soomaali umay codeyn, waa run, laakiin dadkii gacantii garab siiyey ha waa dadkiisii Ha.
Waa run. Laakiin kuwii u badnaa dee iyagu Soomaali bay ahaayeen. Nacam, dadkiisii ahaayeen. Maanta haddaad adigu soo baxdaan korada maanta Ramadaan baa noqonaya ka noqonaya degmadan aan deganaya Ealing ka noqonaya wax soo Soomaalida badanaysa.
Of course, absolutely.
Inta kale muslimka laga dhaadhiciyey ama qof walba friendskiisa u yeedha wuu raacay, laakiin yaa u badan?
Of course, yeah.
Dadka Soomaalida baa u badan.
At the end of the day, you are what your people are. Waxa tahay dadkaada ayaa wax ku tahay.
Marka
Ayaan aaminsan yahay. Marka dee hadday maanta kalsooni badan ku siiyeen dadkaada ee niyad kuu dhiseen, intaad ka soo laabatid adigu markaad deerashadii aad ku doonaysay, heerkii aad doonaysay intaad ka noqotid, markii meeshii aad fadhiisatay iyo himiladii aad doonaysay intaad meel ka noqotid, hadduu dee adduunyadu maaha maalin keliya.
Khalaas. Maaha maalin keliya.
Marka insha Allah aakhiraa dambaysa.
Aakhiraa dambaysa dhaya. Nacam.
Anu mar kasta waan u sheegaa xildhibaaninta, waxaan ka oraa weliba kuwa Soomaalida, hadday noqoto Sheffield, Manchester hadday noqoto kuwaas Ha.
Hadda kuwaasna Kuwaasayna matalayeen.
Marka waan u sheegaa intaad iloobisid ha anu markaa liidna anu waan daranayaa sida awoodda sida tahay titleka iyo sida Siday u shaqeeyaan iyo iyo maxaa iyo powerska iyo culayska ku saaran, waayo anu mar waan ahaa youth parliamentka Bristol.
Ilaahay ka iyo say u shaqeeyaan. Completely waa different. I know.
Marka meel bulshadaad intaa u sinaantid weeyaan qof kasta oo magaalada ku nool.
Oo qabiilkiisa eegin oo kanaa ku xiga, kanaa ku
Laakiin intaad mar kasta aad siisid time dadkaadi oo waad arkaysaa dhibaatadan.
Iminka caruurahan dhinta ee fara badan ee maalin walba reerahoodii laga dilayo, hooyo miskiinadoo keligeeda gurigii joogto, ilmaheedii oo meyda loo soo sheegayo ama la oranayo inankaaga baa mindidana ku dhacday, inankaaga baa accident. Ana waxaan garanaya qaar xitaa waxba lagu soo garaacay baalku inankan meen dharkii dharkan dharkii inankaagu sitay baa xalayto oo naxday oo la kuwa mar iyagu marna ma isku dayin dadkaas inay bal dhex galaan ay wax ka caawiyo sababta ma jirtaan, waan ogahay badee.
Wallaahi ota example fiican aan ku siin lahaa amaalkaysare.
Haye.
Examplekan ku siin lahaa magaalada Bristol ayaan kusoo koray, aan ka soo bartay ilaa nursery ilaa maxaa la oranayay sixth form ilaa jaamacad Cardiff. Marka taa dee aan kusoo noolaa more than 21 years of my life.
Bristol.
Magaalada Bristol oo anugu mu arka intaan ka yimaaday meel kale, waxaan ka arkaa Bristolian intaan yahay. Bristolian, British Bristolian or British Somali. Marka hore magaalada ka imaatay, what city are you from? I say Bristol, and that is simply it, because waa magaalada ani qiime iyo investment iyo chance iyo noloshaydii soo saartay, Ilaahay ka soo koobo, waalidkayda iyo communitydayda aan markastaan ku faano, xitaa dad waxna iga qaban aan ku faano Soomaaliya waaye Soomaaliya.
Cardiff, ku siisay. Iyo waalidkaaga de, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anyway, magaalada Bristol waxaa jirta dhibaato weyn haysatay oo imikana dib noo haysataa. Beri 2014 waxaa jiray group of black and Asian and ethnic minority groups oo sinjiyaasha kala hayn bulshada aada u yar, hadday noqoto Asians, hadday noqoto Africans, hadday noqoto Caribbean, wax kasta. Markaa Somali iyo Asians, Pakistani group oo dhalinyar youth ayay Avon Somerset Police ka sameeyey ben policeku. Waxaa odhanaya inamo 18 groupa Oo ka u weyn ah 32 jir ayaa hablo yaroo 15 jir kufsaday.
Waan maqla qisadaas.
Waxaa ku jiray inamo afar Asian ah.
Kuwa magacooda lama soo hadal qaadin be, Soomaalun baa la yidhi, I know.
Afartaa Soomaali at that time anuna waxaan ahaa member of the youth parliament. Markaa mayorka Bristol nin oo la George Ferguson ayaa beridaa la doodi jireen run jiray.
Maasha Allah, waan daawaday.
Waxaana ka hadlaysid dee waa ay anada ayaan daran nuu ah Soomaali iyadoo cadayna jirin intaa la odhan inan kasta waxa la siinaya 15 sano xukum.
Subxaan Allah, balka war, waaba lagu xukumay soo Lagu xukumay.
Ha, waa lagu xukumay. Waxaa lagu xukumay 13 inamood mid kasta Oo Soomaaliya.
Soomaali ah?
Iyadoo cadaymo jirin. Afartii Pakistaniina Lawyer community lawyer intay isku kaceen ayay soo qabsadeen lawyerin aad u qaali badan iyo af mishaarina oo aad yaabisid siday u tufayaan.
waa laga saaray. Maasha Ilaahay baan kugu yeeshay, balka war.
Casekii immediate dismissal ayaa lagu sameeyey iyadii.
Khalaas.
Inamihii dee Asianka afartii ku jiray.
Afartii, ha.
Inamihii Soomaalida mid kastana waxaa lagu xukumay 10 sano wax ka badan.
Balka war.
Iyadoo cadaymo badan jirin.
Oo caddeyn badan jirin. Taas maxay ku caddaynaysaa markaa, Rabadaano?
Marka taas waxay ii cadaynaysaa
Maxay ku caddaynaysaa? Nasiib darro min ahayn.
Haddaad bulshaha aad haysan, haddaad haysan maxaa loo dad ku hadlaa, haddaad haysan dad isku xiran, haddaad haysan community, Hadow dambe arun waa dee imika waa anoo walaalkay midi soo qaada xadar mkigeliya.
khalaas.
Soomaalidu qurbaha jooga waxaas isku samaynayaan. Intay ku mashquuli lahaayeen qabyaalad iyo kala qaybqaybsi iyo oday yaroo cumaamad sita oo wadankii ka yimaada iyo fanaan yaroo dibadda ka yimaada.
Kadisho waa qabyaalad, nacam.
Fanaaniinta Soomaalida aad baan u jecliyaan.
Boo jecel.
Aad iyo aad. Weliba fanaaniintan ana u taageeray aad waa Cawaale Aadan, Maxamed Saciid BK, Cabdiraxmaan Oday, maxaa loo niyay, fanaaniin aad iyo aad qiimo badan, Yurub Genyo, Dayax Dolnuusho, fanaaniin aad aan u jeclayaa. Laakiin inta lagu mashquuli lahaa fanaan baa dibadda ka yimaaday wadankii iyo siyaasi baa dibadda ka yimaaday oo musharax madaxweyne weeyaan, iyo inta lagu mashquuli lahaa suldaan iyo ganacsataa noqonaya,
Allah ilaah.
Timekii uu Ilaahay adduunyadu waa 2 cisho.
Aad iyo aad.
Markaa generationkeeni u horeysay haddii sidaad ku horeynayaan Ya kuwii labaad, saddexaad, kuwii afraad, kuwii shanaad.
Wayba dhamaadeen. Kuwan Intaasoo Qaar dadku waxay inta badan waxay idhahdaan waxaasaan u qabanaa, kaasaan u qabanaa, anna kaa soo saareyna, anna kaa ka saareyna, waxaasoo dhanba wax allaale wax jeel laga soo saaray weli ma arag anigu.
Dhibaatadaas waa haysanaysaa. May.
Oo dad
Waxaa jiray maalin dow, sorry, aan kaa dhex galay habo. Maalin dow waxaa jiray inan Soomaaliya oo lagu dilay prisonka weliba magaalada London jeelka lagu dilay.
Jeelka dhexdiisa waan maqlay.
Haddii jiri lahaa, hadduu noqon lahaa inanka ilaa naxariistay jannada firdawsana waraabiye.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin.
Hadduu noqon lahaa inan kale, for example different ethnicity, hadduu noqon lahaa Caribbean, African or Asian or European, compensation kala siini lahaa.
Allah keela. You can imagine. Hadda kan saasa lagu daya soo maaha wax juuq iyo jaaq.
Completely case taa xaddaas waa lagu iloobay.
Drop.
Waa the same example as inta la dilo maalintii ee Soomaaliya ee London lagu dilo.
Waxaan iminkana u gudbaynaa xagga telefoonada insha Allahu tacala. Injineer Bashiir wuxuu yihi telefoon baa ku jira khadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkii baa la moodaa inuu maqan yahay. Haye, iyo wadintu inoo soo idin doono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma Amaaley, waa ku salaamay walaalo.
Aad baan kuu salaamay walaashay macaan. Magacaa? Khayr Allah ku siiye.
Ubaxaashi, Amaaley.
Ubax, halkaad joogtaa?
London. Adiga wiilkaba waa idin salaamay. Walaale, waad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijyada dadka yaga iyo caawinahaya danta ilmaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan umalaynahayaa inaad abaayo ka hadlaysay wiila dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka faraha badan ay ku haystaan wadankan iyo meel kastaba. Amaaley, waa meesha waa miidiya, wax badan hadalka uma sii badin karo, wax yar baan aniga ra'yigayga ka dhiibanahayaa.
In yarun baad soo geli.
Horta dhibka koowaad wuxuu ka imaanahayaa ilmaha iyo waalidka. Wiilka ama gabadha markay 14 gaarto, waxaad moodaa inaysan waalidka iyo ilmuhu aqoontoodu kala fogaanaysa, ay isyaqaaniinba. Amaaley, waxay ila qurux badan waalidku inuu cunuga asagaa dhalaye inuu horta fahmo marba meesha uu marahayo. Waalidka waxaa la rabaa ilmaha agekooda inaysan u baahanin ilmaha kale waxay haystaan oo ilmaha la socdaan baahidiisu marba intay la eg tahay.
Markuu kaba qurxoon rabo, markuu finaanad rabo, markuu wax rabo, markuu waqti rabo. Anigu waxaan dareemahayaa dhibaatada guriga bay ka bilaabataa.
Waaya.
Walaal, waxa qurux badan oon codsi ka ahay waalidka iyo ilmaha ayagaa dhalay, ilmaha dariiqa kama ay soo helin. Anigu cunuga markaan dhalay haddaan garan waayo saa ula dhaqmo, ma qof kalena la dhaqmi mahayo.
Sax. Marka waxaa leedahay guriga waa in tarbiyadda kala baxayaan carruurta dabadda geenayaan.
Haa walaale, waxa muhiim ah inay hooyada iyo aabbuhu ilmaha ay u dabacsanaadaan oo la socdaan oo ay saaxiib la yihiin.
Sax. Ka waran haddii hooyadu keligeed tahay, ay carruurta keligeed hayso, aaba jirin, ee dhibaatadaasna kusoo habsatay oo dhibaata?
Halo. Waa run, way ku badan yihiin. Aniga kula hadlayaa haystaa.
Waaya.
Waxa weeye Amaaley, codkaa baaya xoogaa waxa moodaa.
Waan ku maqlaya, waa si fasiixan, si fasiixan ku maqlaya anigu.
Halo. Amaaley, anigu waxaan dareemahayaa ilmaha, ilmuhu waa ilma, ilmuhu waa caruur, maskaxdooda waa ku filantaha.
Nacam.
Ilmaha maskaxdooda waad ku filan tahay haddada adigu qof fahmaya tahay qaabka ilmuhu u adeegahayaan.
Sax, oo hooyada fahmaysa carruurteeda waxay dahaa inuu fahamka horta waa guriga hooyada, haddayna fahmooda carruurtana waa dhibaato, waa run, qaar baan fahmin bay haye.
Ya haa.
Sax.
Cunugu markuu 17 gaaro ama 16, pressure dabaddaa ku imaanahaya, pressure guriga haddii loogu daro la heli mahayo cunugii.
Waa baxsanaya markaa.
Waa baxsanahayaayo, waxa weeye kii guriga ayaa dhib ku haya, Amaalay. Waxa kale dhib kale oo noo soo darsay, anigu maanta median ka hadlaya, qof kasta way dhegaysanayaan.
Siida.
Waxa la yidhaahda tuition ayaa ilmihii bareesh tuitionka ilmaha la geeyo oo extra mataqaana waxbarashada.
Sax.
Dhankaasna ilmaha pressure badan buu ka saaran yahay, sababta ay tahay cunugii ama year 10 ama year 11 ayaa pressure. Marka iskuulkiibaa waxa laga dhaadhacsiinaya, Amaalay, inuusan iskuulkii waxba ka dhigan, oo wuxuu qaabilahayaa midii guriga iyo midii habartu sheegaysa iyo midii macalinka lacagta rabay uu u fadhiyo meesha.
Si fiican.
Amaalay, taasna waxaan dhihi lahaa waalidka ilmaha hala darseen oo pressureka ilmuhu markii culays raalliga ahaada waa Soomaali meeshii culayska in laga dabciyo oo cunugu waxa horta uu qaadi karo la qabadsiiyo, la yidhaha maxaa ku filan tahay.
Waa maskax fiican baad sheegtay, raif, oo hadal aada u fiican. Kelmadda aad baad kuugu mahad celinaya walaashay macaanay. Khalad badan oo kale ku jira, laakiin kelmadda ugu dambeysay baan ka qaatay nuxurka hadalkaaga aada u muhiima. Luul waxay tiri dadka horta inta badan waa runtaa, waan tuition baa la geeyay caruurta iskuulka oo 6 saacadood lagu soo barayay wax. Inana dhalaa waxay ugu tahay, hooyo, anu ma baahniyo tuition, wax baan garanaya, I mean, I wanna relax. Marka guriga imaado I need to relax, laakiin haddana tuitionkii hadda dhowr saacad sii fadhiya, maskaxdana waa runta waxay qaadaa un wax kooban, laakiin haddii maskaxdii la culaysiiyo waa koobkaasoo biyo ka buuxana, biyo kusii shubno kusoo ma fatahayan, ma daadanayaan. Very clear. Maxaad ka oran lahayd markaa?
Waxaan oran lahaa horta waa question aad iyo aad U qaaliya.
Aad iyo aad.
Hooyadana weydiisana way u mahadsan tahay.
Allah yacizak.
Ilaahay ha sharfo.
Aamiin.
Horta runtii waxaan oran lahaa exampleskayda iyo personal experience-kayda waan ka sheegi karayaa si fikirkayda.
Maasha Allah.
14 jir markaan ahaa ayaan already aan garanayay directionka iyo waxaan doonay intaan noqdo oo ahaa intaan politics aan galo.
Telefoon ku telefoonka ma eegna.
Okay.
Aad baan kugu mahad celinaya. Khadka eegna. Halo, asalaamu calaykum.
Walaalkay, mahadsan.
Aad baan kuu salaamay wal magacaa?
Walaal, waa Cabdi Xuseen baa la yidhaha, Cabdi Xaaji Xuseen baa la yidhaha, walaal.
Cabdi, halkaad joogtaa walaal, Cabdi Xuseeno?
Waxaan ka soo wacayaa London.
London. Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Topican ka hadlayna maanta waad la socotaa, soo maaha?
Walaal, aad baad umahadsantaha adiga iyo wiilka kula jooga, labadiina waa idin salaamayaa. Barnaamijkuna waa barnaamij aada u qiimo badan. Dadkeenana waxaan ya walaal.
Aad baad u mahadsanta walaal, waan kusoo dhaweynaya anakuna. Maxaad ku darsan lahayd markaa barnaamijka ama na weydiin lahayd?
May walaal, waxaan ku tali lahaa oo keliya in Soomaalidu ay hal mid garato oo naga maqan.
Sii daa.
Waxa weeyaan dadku way kala tagaan, hooyadii aabbu way kala tegi karaan.
Saxiix, waa run.
Laakiin labaduba waa inay isla ogolaadaan markay kala tagaan inay caruurtooda maslaxadooda ay ka wada shaqeeyaan.
Maasha Allah, ra'yi saliim, sax.
Marka anigu waxaan la talinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha carruurta le oo jooga khaasatan Dibadda macnaha waddan gudihiisa kama hadlay, laanna waddan gudihiisa dhibaatada halkan nagu haysato kama jirto. Halkan problem weyn baa jira oo environmentiga la xiriira, ma og tahay?
Waa run.
Marka waxaan ku tali lahaa inay is ogolaadaan nacaybkooda iyo mushkuladaha iyaga ka dhexeeya inay inta meel dhigtaan ay u soo jeestaan siday u badbaadi lahaayeen ubadkooda.
Sax, ay yani noqdaan xagga caruurta ay meel uga soo wada jeestaan, laakiin arrintooda.
Exactly, iyagu problemka haysta inay iloobaan, u iloobaan danta caruurtooda si ay uga badbaadiyaan dhibaatada ku dhacayda carruurta, laano waxa weeyaan hooyadu door bay leedahay, aabuhuna door buu leeyahay. Labada door markay iskaashadaan, cunuga dhinac walba wuu ka dhismayaa.
Maasha Allah, waa runta wallahi, xaqiiq wey.
Marka anu waxaan ku talin lahaa, war haddii laysfuroxodaa waa laysxaagtayo, waa laysku qayliyaa. War maanta ma joogno meeshii laysku colaad qaadayo, dalkaadii ku iyo dadkaadii ku caawinayo lama joogtaan. War ilmihiina u soo jeesta oo aabbayaashuna ha iska iloobaan naag haddii la furo, ilmihii lagu furo laga tegay, ha iloobaan, sheekadaa socon mayso, waa ku ilmo beelayaan. Hooyooyinkuna yaysan aabbayaasha u diidin caruurtooda oo ha u arkaan inay dan guud tahay, iyada maslaxadeeda, aabbaha maslaxadiisa, carruurta maslaxadeeda inay ku jirto in lays ogolaado oo laysku ogolaado danta carruurta iyo mas'uuliyadda labada qof saaran. Anugu intaasaan ku tali lahay. Waanad mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamij aada u wanaagsan, waxaanan idinku dhiirigelinayaa meeshaa kasii wada. Wasalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdi, aad iyo aad baad umahadsanta. Waxyaaba fara badan oo qurux badan baad ka dhawaajisay. Horaan u sheego, mar walba lagu soo celceliyaa, labada waalid markay kala tagaan taas waa mid u taalla iyaka, laakiin caruurtii aabbihi hooyaa wada dhalay. Xaqiiqdii labada la wada caruurta aabbihi hooyadu hadday xitaa kala tagaan laakiin wada caawiyaan, caruuraha kale way ka duwan yihiin, aragti ahaan, maskax ahaan, niyad ahaan, moral ahaan, everything completely waa different. Markuu aabbihi hooyadii kala tagaan, waa la kala tagaa, dhibaato ma laha, laakiin danta caruurtee guud, siduu Cabdi u sheegay iyo barnaamijyo hore loogu sheegay, inay meel uga soo wada jeestaan. Hadday xitaa xagga iskuulka dhibaata uga timaado, hadday isaga dhibaato gaari haysato dibadda, hadday dhibaato uga timaado, aabuhu inuu isla doorkiisa ciyaaro waa wax aad iyo aad u muhiim. Aad baan u salaamay. Hay Cabdi, maxaad wada 14 jir markaad waddanka soo gashay?
14 jir.
Waa da-day sheegtay hooyadii hore soo hadashay.
14 jir markaan ahaa, anu already waan garanayay dhinaca doonay intaan waxaan doonay intaan noqdo. Waalidkeyna way aaminsnaayeen.
Okay, way.
Marka parentskeedana way ii ogolaayeen intaan waxaan doonay intaan noqdo ee ahaa siyaasi, intaan noqdo politician iyo politics intaan barto, six form not sidaan iyo GCSE iyo sidaan u heli lahaa, aan u geli lahaa six form, waxaan doonaya A levels intaan barto. Parentskeyda happy lahaa because waa choicekeydii.
Waa run.
Laakiin waxaa jira community, waxaa jira Soomaalideen waxaan haysataa hooyo kasta iyo aabbo kasta wuxuu doonayaa inankiisa waxay inuu doonayaan ay dooneen intay noqdaan, intay caruurtooda noqdaan. Marka maskaxduna waxay qaadi kartaa in waxa la odhano dee haddaad tahay passion aad waxa u heeb u dhimanaysa intaad noqotid, inta arrin kaa soo baxda weyaan. Markuu abuuri karo intaan uu qof doctor doon intuu noqdo, lawyer.
Ha, kuma
Maskaxda ma gasho. Marka qofku wuxuu jecel yahay imika inaan haddaad ka hor orod soo badaalo, walo aaba muddo intaan badaashto badaasho ma Kubaddan ku fiican yahay.
Badaasho maba garan. Sax, u daaya.
Dee intaan u daayay weeyaan.
Marka waxaa leedahay choice markuu 14
Choice to 14 jir markuu yahay, markuu uu year 9 uu galay, year 10 uu kusii socdo, waa the critical time of his life.
uu choice garaysan. Wallahi been maad sheegin, inanteeda 14 weeyaan.
Year 9 markuu ku jiro, qofkii wuxuu baranayaa science, wuxuu baranayaa maxaa la maths, GCSE waan ka hadlaya, kuwaa nasiib u hela year 9 markay ku jiraan intay early one year sameeyaan.
Mar inay galaan Sax, waa jirtaa.
Year 10 hadduu qofkii dhalinyartii hadduu yaqaanin meeshuu wuxuu doonay intuu noqdo, dee year 11 markuu noqdo, wixii aad u dooratay maalinta choiceskiisa GCSE uu dooranayo year 10 aad dooratid, ma doon intaad u baratid business, waxaan doon intaad baratid health and social care.
Haddaad ka Ma qaadi
Year 11 markuu gaaro uu fail gareeyo, uu niyad jabo, muxuu qabsanaya?
niyad jabay. Inaku waan ku qasabnaa. Waxaa noqo waxaa noqo hiblaayo, inanteedii baa caynkaa noqotay, inankeedii baa noqday, you have to be same, ma noqon kartid bini'aadam.
Ha, waan ku qasabnaa. Maaha qasab intay Soomaali kastoo dhalinyaro qurbaha jooga intay doctor noqdaan. Haddii qof kasta Soomaali noqdaan doctor, maasha Allah, waddankeenii iyo dhalinyarteena caafimaadka ku fiican ayaa noo banaanaysaa. Laakiin aaway kuwii siyaasiinta, aaway kuwii looyaraha noo doodi lahaa markay cadaalad darro nuu sameynayo qurbaha?
Marka waxaa loo baahan
Aaway hablaheeni nurseska markay ayayaasheen iyo awoyaasheen iyo hooyadeen iyo aabaheen iyo habeerayaasheen markay xanuunsanayaan dakhtaraha Inan cadna ku aaminayo kuweydii Soomaalida jooga, maxaa u diiday intay noqdaan nurses?
Maxaa u diiday?
Marka waa dhibaatadan anada waalidka ayaa culays saaraya inankii iyo inantii, u diidaya waxay doonaya intay noqdaan. Marka dee marka tutorial geysid, dee inan aad ku qasabtay intuu business barto iyo health and social care, dee uu doonaya intuu barto maths iyo wax kale, geography, dee
Can be.
Dee qofkii interest ma haysto.
Marka waxaad leedahay
Hadda maanta dankaa hore kaalay meel aad jecleen Ila cuntee.
Tag ma aadaysid. Ma
Waxaa intaad sidaa u eegtid menu oranaysaa, "I'm not interested, I'm fine."
I'm fine, ha, because because wixii lagu qasbaya.
I'm not, the interest ma ku jirto. Mar intay fahmaan weeyaan waalidku.
Da'daas weliba markay yihiin.
Year 9, at the age of 14 years old, some even year 8 ayay ku arkaan macallimiintoodu intuu leeyahay talent. Marka year 9 ayay ku qoraan kuwa ay ka bixinayaan ya school fundingka, maaha kuwa dowladdu siiso, waa funding private ee doonaan schoolkaasi, high schoolkaasi ku faanaan intuu qof intaasoo number of students ayaa 60, for example, students ayaa at the age of year 14 years old GCSE or English maths loo helay. Marka haddaad the pressure kii aad saartid dhalinyartii xaafadda aad ka hortid, waxaasi waxaa ma noqoni karaysa, anaa doonay, waxaan doonay inta wax kala noqotid, waxaasaan kula jeclahay saaxiibaday, inankeedu wuxuu noqonayaa waxaas.
Wallahi waaba say ku dhacda, waaba say ku dhacda khasabkaas.
Marka Anadaa culayska saarana intuu qofkii niyad jabo 15 jir markuu yahay.
Marka waxaad leedahay 14 jirkaas waa markaan loo dhawaan kalayn bay choice-kooda.
Waa the time uu u baahan yahay intaad la samaysatid friendship, relationship oo muhiim oo culays oo qiimo dahaba oo culays badan saarnayn ku xiran maxaad rabtaa, your needs, my needs, anuu needska waalidka iyo haruuna needska waxaa tahay waalid waxaa tahay maxaa la leeyahay, needskii hooyo, inankii iyo inantii.
Friendship, ha, absolutely.
Marka culayska intaan ka dayno weeyaan haddaan doonaa progression, haddaan doonayno horumar, haddaan doonayno generation caafimaad qaba, insha Allah.
Rabadaana gunta gabagabadii wax badan ba qurux badan ba waa isku soo xidhma, soo maaha?
Ato runtii gabgabadii mar kasta ma jecel gabgabida, waayo iyadiyo aad iminkaad sii gelaysid ayuu mar barnaamijyaasha sii joojiyaa la oh khalaas.
Wuu dhamaaday.
Waan soo afjaraynaa.
Waxyaabaha quruxda badan oo dhan baa rabtay waa la yara waa la gaabiyay.
Insha Allah. Soomaalida aad baan u salaamayaa qurbaha jooga.
Maxaad dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa walaalo, ee isku da'da tihiin inta dhibaatada ku jirta.
Dhalinyarada Soomaalida waxaan oran Waxaan oran lahaa dhalinyarta Soomaalida Inanku inamuhu maaha, Habluhuna way jiraan.
Iyo hablaha. Habluhuna way jiraan ka daran bayna
Last year waxaa jiray hablo Soomaaliyada oo Enfield degan, North London, oo groupa inan Soomaalida aqalkeedii ku jibiyey, ku dilay.
Kow.
Kow.
Maxay kula dhaceen?
Maxaa loo leeyahay, I can't remember, laakiin newspaper ayay ku qoneed. Laakiin inan Soomaaliyada ayaa North London lagu dilay oo hablo Soomaaliyada kow ka siiyeen.
Oo dhalinyara.
Dhalinyara.
Intee la kaayna?
24, at the age of 24. Marka habluhu weliba waa storyga u horeysay aan maqlay oo hablo Soomaaliyeed ku jira.
May hore inan baan wax bari aan barnaamij ka sameeyo, habla gubeen baa jirto oo
Ah, ha, may may
Iyadana way ka daran ba wiilasha kuna bismillah maba la fahmaya kee.
Habluhu diiga Soomaalidu, wallahi billahi, haddaad ogtihiin siduu qiimaha, siduu dahab u yahay, waad ilaalin lahaydeen.
House.
Laakiin insha Allah waxaan filayaa education ayay dadku poverty ka baxaan. Qof loo diidan yahay progression laleeyahay, inan baa tahay, maxaa loonayay, ma noqon kartid qof dee intaas salary qaadata. Education ayaa ka saarta, maxaa loonayay, awoodda loo hayo, xaqdarada loo hayo. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarta Soomaalida meel kasta qurbaha ay ka joogaan iyo kuwii wadankii joogay xitaa, shanta Soomaaliyeed, waxaan oran lahaa education waa very powerful, knowledge waa powerful, progression sidaad dee Sidaad noloshaas progression aad ladder usii dadaafi lahayd, muhiimaddu waa education.
Waalidkana maxaad ka codsanaysaa? Waalidkana maxaad ka codsanaysaa, waalidkana?
Waalidka waxaan ka codsan lahaa, mudanayaal iyo mudanayaal, hooyayaal iyo aabayaal, inigoo khayr qaba, ku mashquula dhalinyartiina, afaarahooda, Xaafadiina, odayaroo suldaan aad u noqotid.
Aha, Caruurta lacagta geliya. Odayaasha waad kasoo horjeedaa marta adigu.
Adigu waxaan loo soo horjeedaa Waxaan loo soo horjeedaa odayaasha waxay fahamsanayn, bal wax yaroo easy kooban oo maskaxdu ay qaadi karto oo qof kasta bani aadan fahmi karayo, oo ah Dhinacaada ka hay, anuna dhinaceedaan ka haynaya, oo haddaan kala islaan kala tagno ya dee laba caruurtanana abuurnay, caruur keliya maad abuurin.
Dumarkay dhibaan, soo maaha? Hay, laakiin kunta ka dhaqaaqaan ka dhaqaaqaan.
Inta ka dhinacaan iyadoo reerkiyo oo caafimaad qabo oo fiican oo qof kastaba ayay reer kala soo guursanayaan.
Lugooyo kale.
Miyay ogeyn qur-aankay ku qoran tahay intaad ilaalisid aad labada isku koobi kartid, equality haddaad labada isku hayn kartid ayay ku ogashahay, laakiin so dadkeena si xuna ka fahmeen.
Tawaaxid. Guntiyo gabagabadan ku jirnaa, kaa maalin kale aan ka dhigi doonaa.
Insha Allah mar dambaan ka digi doonaa.
Insha Allahu tacaala.
Aad baan u salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta aad daafada dunyada ka joogaan. Somali Cablena waa TV-da kaliya anu aan daawado oo Soomaaliya. Hadday runta hadday tahay, waayo waa TV-da kaliya ka hadasha runta xaqiiqda, haysan dowlad agendakeeda, interestkeeda, maxaa loo nayay, laaluush qaadataa.
Aad baad noo
Waa TV-da keliya shanta Soomaaliyeed u sinan Si cadaaladda, xalaala, daacada.
Allah yaciisa.
Aad baan u salaamayaa Somali Cable TV.
Jazaak. Aad baan kuna ku salaamaynaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada maanta waxay igala qayb qaadanayay Ridwaan Mustafa Axmed, waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo xaqiiqdii wax badan taataabtay maanta barnaamijkana jeclaadu nagala qayb qaatay. Kii horena codsi daraadiisa lagu soo celiyey oo raba dhalinyarada Soomaaliyeed inay waqtigooda ka faa'iidaystaan, waalidkuna hadday kala tagaan caruurtooda wada eegaan labada dhanba. Waxaan u mahadlay intii la soo hadashay insha Allahu tacaala iyo intii imika bay daawanaysa intuu khadkuu soo geli waayey. Xagga farsamada waxaa ii joogay Bashiir iyo Maxamed Yare. Waa insha Allahu tacaala barnaamijkan oo kale aan kulmi doono. Waa anigu Amaalkaysa, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaan illah wa fi amaan rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.